Marka waxaan idinku imid oo maanta nasiib ugu yeelataan idinku ugu horeysaan inaan rabo inaan idiin sheego waajibaad howlgal ah oo aan hadal ahayn inaan gelayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Qof walbana uu diyaar garoobo deegaanadaan tegayna iyo sida loo howlgelayo iyo nooca wax loo qabanayo iyo dalkeenna iyo dadkeenna sida waxqabadkiisu uu noqonayo haddii Ilaahay yidhaahdo.
Geeshkii lagu siiyey amar.
Dagaalka inay galaan.
Waa inaan guurayna oo goobaha uu cadowga dego durbaba gaaf jitayna oo misana gumuc iyo rasaas gesiin aan uga dhignaa. Waa inaan guurayna oo goobaha uu cadowga dego durbaba gaaf jitayna oo misana gumuc iyo rasaas gesiin aan uga dhignaa.
Waxaan salabka u guntanay aanbaaga u keejisto walaca u karaarsanahay, waa inaan jebin karno dhammaan cadowga aan gubnaa.
Waxaan rabnaa intaan isku tashanno dadkeenna dhibaatadu hayso ee mushkiladdu haysato ee culaysku hayo inaan ka qaadnoon abaaliistan malaacinada Ilaahay u soo diray ee dhibaatada ku haya aan ka kaxayno oo dadku ay nafisaan oo nolosha caadi ay u soo noqoto oo waxbarashadii ay soo noqoto oo ganacsigii uu soo noqdo oo noloshii iyo jiritaankii dadku ay soo noqoto.
Gurnada guulaystayaal.
Gabaad lagu soo irtiyo.
Gaashaankii waxaad tihiin.
Gayga.
Gayga Soomaaliyeed.
Gaashaankii waxaad tihiin.
Gayga.
Gayga Soomaaliyeed.
Gurmada guulaystayaal.
Gabaad lagu soo irtiyo.
Gaashaankii waxaad tihiin.
Gayga.
Gayga Soomaaliyeed.
Gaashaankii waxaad tihiin.
Gayga.
Gayga Soomaaliyeed. Garbaha idinkoo ku sida garwaaxaysada yuhubiyo gantaalaha cadowga guba.
Intaad guluf weerartaan cadowga gaadmiyo bareer ugaatira geesiyaal.
Ugaatira geesiyaal. Garbaha idinkoo ku sida garwaaxaysada yuhubiyo gantaalaha cadowga guba.
Intaad guluf weerartaan cadowga gaadmiyo bareer ugaatira geesiyaal.
Ugaatira geesiyaal.
Howlgalka lagu xoreeyey ilaa Kismaayo iyo inta xuduudka u dhaxaysaay wuxuu ahaa midka kalifay AMISOMta Muqdisho joogta inay inta yara dhaqdhaqaaqdo xataa Muqdisho kontaroolkooda inay soo celiyaan oo magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ay ku dhaqaaqeen. Taasaa keentay, waxay tustay dhiirigelin iyo calooladay. Waxaan rabnaa inaan tusno oo sheegno in Soomaalidu ay tahay dadka wax qabsan kara, wax horaysan kara, dagaalami karaya, dhulkooda qabsan kara. Taasaan rabnaa inaan.